Inna lilaahi wa inna ilayhim raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxaa habeennimadii xalayto ku geeriyooday isbitaalka Alxayaad ee ku yaal duleedka magaalada Boorama ganacsade Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse oo ku magac dheeraa Cabdiquraab. Allaha u naxariistay, waxa uu ka mid ahaa Cabdiquraab shakhsiyaadkii dhidhibada u taagay Jaamacadda Camuud. Sidoo kalena waxa uu ahaa shakhsiyaadkii yagleelay shirkadda adeega biyaha ee magaceega loo yaqaan Shaaba. Dhanka kalena waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii hay-adda horumarinta wadooyinka ee gobolada Awdal iyo Salal. Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiye. Aaska marxuumku waxa uu ahaa mid kulmiyey boqolaal dad ah oo iskaga kala yimiday magaalooyinka kala duwan ee Somaliland, iyadoo aaska marxuumkana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, iyo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka ee dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku.
Geerida naxdintana ku timiday walaalkeen Cabdi Maxamuud. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay isagana jannadii ka waraabiyo, innagana iyo ehladii iyo qoyskii ka tegayna samir baa dhammaantiin ka siiyo. Cabdi wuxuu ahaa aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Aqoon-yahan runtii dalkiiyo dadkaba wax badan kasoo taray buu ahaa. In annagu in badan aan jeclahayn oon wada shaqayn dheer muddo 13 sano wada lahayn buu ahaa. Runtii in degmada Boorama maanta waxtar weyn ka geystay, hadday xagga waxbarashooyinka tahay iyo xagga adeegyada bulshada tahayba, in taariikh weyn ku lahaa buu ahaa. Aqoon-yahan runtii naga baxay weeyaan. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu yahay jannadii wara.
Ilaahay naxariistii jannaha siiyo Xaaji Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan oo imikuna xajka ka soo noqday, xaqiina ku ugu yimiday Boorama. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan nin wuxuu ahaa shaqo badan, saaxiibo badan, qosol badan. Wuxuu ka mid ahaa nimankii berigii jaamacadda, Professor Suleymaan iyo isaga iyo nimankii jaamacadda qayb weyn ka qaatay inay aasaasaan buu ahaa.
Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse oo ahaa aqoon-yahan weyn oo gobolka Awdal u dhashay, run ahaantiina lagu xasuusan karo adeegga arrimaha bulshada.
Ilaahay camalkii fiicnaa uu adduunyada ku shaqaysta Ilaahay ha ka aqbalo. Ilaahay wixii uu khadii'aad iyo dunuub galayna Ilaahay ha ka dhaafo.
Runtii sidaa odayaashu wada sheegeen, Cabdiraxmaan wuxuu ahaa haldoorka gobolka Awdal buu ahaa, nin aqoon-yahan uu ahaa, nin danta guud mar walba ragga ilaaliya ee gobolka magaca kule buu ahaa. Wuxuu ahaa nin mar walba ilaaliya danta guud. Wuxuu ahaa ragga haldoorka ah ee lagu xisaabtamo ahaa, laakiin dee naf walba maalin bay leedahay.
Oo ka mid ahaa aqoon-yahanada waaweyn ee gobolka, rukunada waaweyn ka mid ahaa, aasaasayaashii jaamacadda ka mid ahaa, aasaasayaashii NGO-yada, ururada samafalka runtii ka mid ahaa. Nin weyn oo ka baxay aqoon-yahana. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in ummadda Somaliland iyo gobolka Awdalba samariya iibaan ka siiyo.
Wa inna ilaa raajicuun. Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse waa saa looga soo sheekeeyey weeye. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa annagu anoo camalaadkiisa wixiisa wanaaggiisa eegayna, xashu ka yimid eegayna, camalkiisa hore eegayna, inuu Ilaahay kuwa luxudka u nuura Ilahay ka dhiga baan Ilahay uga baryana, ergo uga nahay. Ehelkii uu ka tegey, xaaskiisii iyo carruurtiisii ehelkii uu ka tegeyna waxaan leenahay sabir iyo Allah ka siiyo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse aad baan u aqaanay tan iyo intuu iskuullada ku jiray. Marka Cabdiraxmaan Xaajigu, Allah u naxariistee, oo si fiican u dhintay, waxaa nin aan balwad lahayn, shakhsiyaadka lagu daydo tiraha yar. Tan iyo elementary-ga markuu dhiganayayna ma lahayn wax balwada, sigaarka dadka cabin, jaadka cunin, akhlaaqad suban. Intuu adduunyada joogay markaa waxtar badan buu ka tegey.
Naxariisto Xaaji Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse oo sidaa hore looga soo sheekeeyey ahaa shakhsi daacad ah, howlkar ah, alla kacabsi badan, u darban danta guud, dantiisana gadaal ka dhiga. Allah u naxariistay marxuumka. Waxaan ka xasuustaa, waxaan qiyaasi karayaa macallimiinteedii buu macallin u ahaa, aqoon-yahan buu ahaa, dad badan wax baray. Waxaan xasuustaa shirkii nabadeynta beelaha, shirarkii nabadeynta beelaha ama Somaliland lagu egleelayey, mutacalimiintii kaalin lixaad la ka qaatay ee odayada gacanyaraasha ahaa buu ahaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhim raajicuun. Jaamac Xuseen Jaamac Dode, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Magaalada Boorama.